أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله, Ilaahay baan ku xamdinaynaa masaajidka jaamica inagu kulmiyey si aan naftaydana aan u baraarujiyo, inaka dhexdeedana aan isku baraarujino. Maxaa yeelay baraarujintu iyo waanada iyo naseexadu qofka iimaanka leh ee muuminka wax u tartaa. Masaajidkana ma camiro oo ma soo galo ilaa qof muumin oo iimaanla mooyaane. Sidaad masaajidka ugu soo camirteen waxay caddaynaysaa inaad khayr, dad khayr jecel oo khayr doonaya oo khayr badan inaad tihiin bay mara ka tahay. Adduunyadanna Ilaahay waxa uu inoo keenay keliya inaan khayr ka qaadano. Zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, oo khayrkuna sii yaraanayo, sharkuna uu sii badanayo. Macnaha dadka khayrka jecel iyo dadka sharka jecel, dadka sharka jecel baa ka badan dadka khayrka jecel maanta. Niman dhallinyaro ah ayaa daraatoole markaska Alhidaaya ay ugu yimaadeen. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: zamankan aad ku soo dhex dhacdeen ma zaman fiican oo khayr badan oo wanaagsan baa, mise waa zaman adag? Jawaab keliya markiiba soo tuureen. Waxay yidhahdeen: zaman dhib badan oo fidnad badan oo fasaad badan oo fujuur badan oo macsiyadii ay badatay oo bini aadamkii siduu ku fasaada ay dhib yar tahay weeyaan, bay yidhahdeen zamankan. Markaasaan ku idhi: dayib, kuwa innaka inaga dambeeya ee 30 sano kadib matalan iman doona adduunka, ayakuna maxay la kulmi doonaan baad u malaynaysaan, baan ku idhi. Maxay la kulmi doonaan haddii ininkii oo 19 jir ah, 20 jir ah, 15 jir ah aada qiraysaan ood leedihiin zaman dhib badan baan ku soo beeganay, zaman khayrkii yaraaday, dadkii khayrka wadayana ay sii yaraanayaan, sharkii uu batay, aalaadkii sharka bini aadamka loo soo dhex marinayana ay bateen, oo si dhib yar qofku isagoo aqalkiisa joogo uu ku fasaadi karo, haddii ininkii aad qiraysaan ood leedihiin zamankan waa zaman shar badan oo fisqi badan oo fujuur badan oo macaasi badan oo asbaabta bini aadamku ay ku lumayaanna ay badatay, haddaad qiraysaan, adiga ilmahaaga maalan 30 sano kadib zamanka soo socday ilmahaagu la kulmi doono siduu noqon doonaa? Markaasay yidhaahdeen: waxaan u malaynaynaa inuu zamanku sidan uu ka sii dari doono. Anas ibni Malik radia allaahu canhu ayaa dadkii muslimiintu waxay u sheegeen Xajaaj ibni Yuusuf dhibaatada ay kala kulmaan. Markaasuu ku yidhi: iska sabra, buu yidhi. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay inuu yidhi: zaman ma yimaado ilaa zamanka ka dambeeya ka shar badan. Arrinkaana nabigeena Moxamed ahaa baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Moxamed baan ka maqlay buu yidhi arrinkaas. Sidaa ku daaya mikrofoonka, haynagu siyaadinina.
Marka zamanku maaha zamanka waxaa sharka badan leh, ee waa dadka zamankaa jooga ama ayaa khayrkoogu badnaanaya ama sharkoogu uu badanaya. Marka zamanka yaan waxba ceebaynin, zamanku waa zaman Ilaahay baa casa wajalla haya, oo habeenka iyo maalinta Ilaahay baa babedelaya. Waxba ina aadanoo zamanka ha eedayne, waa bini aadanka ayaa xumaanaya ka dhigan tahay. Waayo zamanka bini aadanka ayaa loo nisbaynayaa, sidii nabigeennu uu lahaa: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruunta qarnigaa aan jooga ugu khayr badan buu nebigu yidhi, haddana qarniga ku sii xiga, uma haddana qarniga saddexaad ee qarniga labaad ee ku sii xiga. Quruuntu maaha waxa khayrka badan leh, laakiin dadka jooga baa qarniga loo nisbaynayaa. Zamankaa shar badan macnaheedu waxa weeyaan dadka zamankaa jooga ayaa shar badan. Zamanku waa zaman khayr badan macnaheedu waxa weeyaan dadka zamankan jooga ayaa khayr badan. Markaasaan ku idhi, maadaama zamankan aad ku sheegaysaan zaman adag inuu yahay ood la kulanteen, 30 sano kadibna maxaad u malaynaysaan? Soo ka sii dari maayo zamanku sidan? Haa. Dayib, sharka adduunyada sharku ma uu iska imanayaa mise waa la beeraya oo dad baa beeraya? Ilaa adduunyadan Ilaahay casa wajalla waxuu ka dhigay maydaan xaq iyo baatilku mar walba ay ku looltamaan, sida garoonka kubadaha banooniga lagu ciyaaro, laba ekib baa mar walba ciyaaraya, laba guruub baa mar walba iska soo horjeedo ciyaaraya. Adduunyadani waa garoon, Ilaahayna wuxuu dhigay xaq iyo baatil. Xaqa iyo baatilka labada qolo, kolba qoladii dadaalkeegu uu sarreeyo unba adduunyada maaragtaana saamayn oo dadka bini aadankana saamayn. Dadka xaqa wada ee xaqa danaynaya ee xaqa jecel ee xaqa baranaya ee xaqa raacaya ee xaqa ku dhaqmaya hadday bataan, adduunyada xaq baa daahiraya, adduunyada khayrka ayaa kor maraya sharka. Oo waa macnuhu waa maxay? Dadka khayrka jecel ee khayrka badan ayaa biiraya oo tiradooda ayaa kafadda miisaanka taasaa cuslaanaysa, dadkii sharka wadayna markaa way yaraanayaan. Baatilka dadka ka shaqaynaya iyo junuuddiisu haddii ay naga dadaal bataan innaka, sida maantaba laynooga dadaal batay, baatilka adduunyada ku fidaaya, dadka baatilka noloshooda galaaya, qalbigaa baatilka ka galaaya, baatilka qalbigooga galaaya, maskaxdooda baatilka ayaa degaaya, aqaladoodana baatilka ayaa galaya. Baatilka ayaa wada baatilka markaa Ibliis iyo shayaadiintiisa iyo gaalada iyo munaafiqiinta. Xaqana ayaa wada, xaqa Ilaahay baa wada, oo ambiyada Ilaahay xaqa u soo dhiibay. Haddana culammadu waa warahatu alambiyaa, suma dadka muslimiinta ee ducadda ee dadka khayrka baraya, khayrka u sheegaya, waxay ka shaqaynayaan siduu xaqu mar walba u sarrayn lahaa. Waana sunnat Allahi fi lkown. Labadaa qolo kolba qolada dadaalkeegu uu sarreeyo ayaa waxay aaminsan yihiin ay doonayaan ayaa adduunka ku fidayay. Ogow, khilaafadii Mucaawiya radia allaahu canhu wa ardaah, Mucaawiya magaalada Dimashq la yidhaha waxaa waali ka ahaa Abudardaa. Abudardaa buu warqad u soo qoro, wuxuu ku yidhi: Abudardaayow, magaalada aad ku nooshahayd, waaliga aad amiirka aad ka tahay ee Dimashq, dadka maaragtaan ee fusaaqda ee bilaa salaada ee bilaa cibaadada ee macsiyadda maaragtaane u dhiira ku dhiiran ee khayrkoodu uu yar yahay, qaa'imadda warqadda igu soo qoro ii keen buu ka yidhi. Magaalada Dimashq maalinkaa uu Mucaawiya talada ummadda u hayay ee Abudardaana uu ka ahaa amiirka uu ka ahaa, waxaa la yidhi dadka ku nool cadada sukaan fii madiinati Dimashq waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof baa ku noolay baa layidhi. Magaalada 3 milyan oo qof ay ku nooshahay ayaa dadka fusaaqdu ay yihiin dad fara ku tiris oo la tirin karo. Maanta anigiiyo adiga xaafadda aan degannahay haddii lagaa yidhaahdo inta tukata iyo inta aanan tukan, labadaa qaybood inaad qaa'imad ka soo samayso midee kuu fudud? Jawaabtu waa maxay? Maxaa odhanaysaa? Inta aanan ka tukan xaafaddaa degan tahay iyo inta tukata, inta dhallinyarta masaajidda ku xidhan ee diinta jecel ee diinta danaynaysa iyo inta masaajidda aan ku xidhnayn ee balaayo buug iyo balaayo tuub iyo balaayo maaragtaanay balaayo toob, maxaa tiraa TikTok, anu balaayo toog Balaayo buug iyo balaayo tuub, saddexdaa balaayo ay lagu furan maanta. Saddexdaa balaayo, labadaa qaybood haddii lagaa yidhahdo xaafaddaad ku nooshahay, dhallinyarada iyo dadka masaajidka ku xidhan iyo dadka maskiidkii khayrka aanan ku xidhnayn, inaad soo qorto midkee kuu fudud haddii lagu yidhahdo, maxaa kuu fudud? Inta khayrka samaysaa fudud, inta tukataa fudud in la soo qoro. Mucaawiya wuxuu ka dalbayaa Abu Dardaa Dimashq cadadka maaragtane fusaaqda, dadka bilaa cibaadada ama macaasida badan leh ee fisqiga lagu yaqaano, qaa'imaddaa ku soo qor buu ka yidhi. Abu Dardaa uu yaabay, Allah raalli ka noqdee, maa lii walifusaaqi ahla Dimashq buu yidhi, aniga iyo fasaqada Dimashq ku nool maxaa i baray buu yidhi, anu halkeen ka garan, xageen ka keena, ma aniga aqaana. Inankiisii baa maqlaaya, wuxuu arkay aabbihii arrintu inay ku culus tahay, amiirkii mu'miniintuna war buu ka sugayaa. Yarkii uu dhalay Abudarda ayaa yidhi, aabba waxba ha dhibsan buu yidhi, anaa shaqadaa qabanoo soo qoraye. Markaasuu, aabba adiga ayaa ku baray fusaaqda Dimashq ku nool, marba haddaad tidhi waan aqaanaa, ka mid baa tahay, qaa'imadda magacaaga ku soo dir buu ka yidhi. Ficlan mana qorin baa layidhi. Limaada? Saxaabada curfiga lagu yaqaano dadka ceebtooda inay sheegaan ma ahayn. Waxaa curfigoogu wuxuu ahaa ummadda inay asturaan. Waxaan ka wadaa xaqu markuu dadkiisu u dhaqaaqaan ee dadkiisu ka fikiraan ee dadkiisu ay bartaan ee dadkiisu ay jeclaadaan ee dadkiisu ay ka shaqeeyaan, dadka khayrka jecel baa kor maraya, dadka sharka wadana farakutiris bay noqonayaan. Hadda iminka waa laynaga badan yahay, soo maha? Waa lagaa badan yahay. Maxaa lagaaga batay? Dacwaddii baatilkaa sarreysa ka dhigan tahay markaas, dacwaddii xaqa way seexatay maanta. Lidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa waxa uu ka bilaabay yeedhis buu ka bilaabay inuu ummadda u yeedho. Xaqa waxa uu ka bilaabay card dadka inuu xaqa u bandhigo. Xaqa waxa uu ka bilaabay ummadda xaqa inuu baro. Xaqa waxa uu ka bilaabay nin allii ninkii muslima inuu u isticmaalo xaqa inuu ka shaqeeyo. Markaasaa xaqi mujtamacii oo dhan buu gaadhay si dhib yar, muddo yaroo kooban. Madiinat almunawara Nebi Maxamed oo aanan tegin ayay aqal walba diinta islaamku gashay, ayadoo masaajidna laga dhisin, madrasadna aanan laga dhisin, malcaamad qur-aanka lagu bartana aanan laga dhisin, ayaa xaqu guri walba galay magaalada Madiina, ayadoo nabigeennu uunan tegin sal alla alay wasalam. Ayaana sabab u ahaa Ansaar markay islaameen ee dadkoogiina Ilaahay u diyaariyey xaqa inay qaataan, waa kuwii nebiga intay u yimaadeen ku yidhi dadkii reer Madiina, nebi Allow, inay islaamaan bay rabaan, diintii bay u soo jeesteen, hadda waxaan rabnaa cid inaad cid annaka nagu darto oo deedna qofkaas uu diinta islaamka bara dadkaas. Markaabuu nebigu ku daray Muscab bin Cumeer buu ku daray Almuqri, in dhallinyaro ah oo intii Maka la joogayna raggii nebiga ag joogay diinta nebiga ka baranaye ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baxalka ka reebay nin ka mid a ayuu nebigu yihi, Muscab baa nigu daray, Muscab qaata buu ka yidhi. Muscabna ayuu ahaa Muscab intuunan islaamin ka hor nin ka qurux badan oo ka dhar qurux badan oo ka xarago badan magaalada Maka kumuusan noolayn baa la yidhi. Bal naanaystiisa waxaa la odhan jiray Fatan Quraysh, wiilka dhallinyarada Qureysheed ay leedahay baa loogu magac dari jiray. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh inay wiil kaleba aysan lahayn ilaa Muscab binu Cumayr mooyaane, waayo hooyo xoolala ayaa dhashay, hooyo lacagleeya ayaa dhashay. Deedna dharka uu ku xidha magaalada Maka Shaam baa looga keenayey, kabaha uu ku xidhu ku labisto Shaam baa looga keenayey. Uu islaamay, markaase hooyadii ka hadhi weydii tidhi, biyana cuni maayo, baadna biyana cabbi maayo, baadna cuni maayo, hadhna istaagi maayo ilaa diinta Nebi Maxamed aad ka soo noqotid mooyaane. Markaa buu ihi, hooya macaanay, orodoo harkaagana iska gal oo harka ku noqo, biyahaagana iska cabo, baadkaagana iska cun. 100 nafood haddaad yeelato midba mar halka ay kaaga baxdo, diinta islaamku tuwaan ka soo noqonaya maaha nebigu yahay.
Mabda islaamnimadu iyaka waxay ka ahayd iimaan iyo sidqi iyo caqiiday ka ahayd. Dabeysha kolba dhinac uma qaadayn iyaka. Mar hadday iimaanku qalbigooga uu galo, Ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi: waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay baa kelmadda qalbigooda ku sugay. Maxaa qalbiga kelmadda qalbigooga, maxaa kelmadda tawxiidka loogu sugay? Leanna waxa loogu sugay baa Ilaahay yidhi kelmaddaas xaq bay u yeesheen, ahelkeedana way haayeen. Ahlu laa ilaaha ila Allah, innakan Allah inaga dhiga dee. Kelmaddaas sidee ehelkeyga u haayeen iyaku? Waxay amartay la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Wixii macruufee shareecaddu ay fartayna way la yimaadeen, wixii munkaree shareecaddu ay ka reebtayna way ka joogsadeen iyaku. Shareecaddu waa nolol weeyaan, maaha iska nolow maaha, waa nolol lagu leeyahay sidaa u nolow. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadda keliya maaha bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan weeyaan. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waa maxay? Haddaad nolosha Nebi Maxamed qaadata jannaad gashay, haddii nolosha Nebi Maxamed aad qaadan weyda adaa iska diiday, jannadii bay ka dhigan tahay. Marka salaadoo keliya maaha waxay nebiga kaga daydeen, noloshoo dhan bay nebiga kaga daydeen. Waayo kelmaddan ehelkeyga may noqon, waxay ku noqdeen kelmadda ehelkeyga waa maxay? Wixii kelmaddaasi fartay oo dhan bay la yimaadeen, waxay kelmaddu ka reebtayna way ka hadheen iyagu. U islaam Madiinuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sabab wuxuu u noqday magaalada Madiina inuu aqalaqal iyo qoys qoys uu qur-aanka baro dadka, iyadoonan masaajidna laga dhisin, macaahidii madaarisna magaalada Madiina ay lahayn, ayaa diinta iyaku saxaabadu maqsad hadaf bay u arkeen, hadaf nololeedkooga, deedna si dhib yar bay diinta ummadda u gaadhsiinayeen. Markii Madiine loo soo hijrooday ee nebigu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu nebigu arkay Muscab binu Cumayr oo maaragtaanay maro intay ka googo'day dildillaacday maro kale ku karkaray, weliba badhankii intuu ka go'ayna qodax uga dhigay maaragtaanay badhan. Markaa buu nebigu iska lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib oo nabiga ag fadhiya sal alla alay wasalam ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, maxaad aragto? Wuxuu yidhi: Muscab bin Cumayr maanad arkayn buu ku yidhi. Undur, eeg nolosha ku nool yahay, maanad arkayn? Dhar la'aan, nafaqa la'aan, dhar la'aan, dharkii intuu ku dul googo'ay ayuu maradii maro kale ku rakacday, badhan ma leh, waxa uu badhan uga dhigay maaragtane qodax buu badhan uga dhigay. Markaa buu nebigu uhi: waxaan xasuustay intuusan islaamin noloshii uu ku noolaa, tanacumkii, dharkii uu qaadan jiray, raaxadii uu ku jiray baan xasuustay. Noloshaana iyo nolosha maanta uu ku nool yahay baan eegay, noloshii uu ka yimiday iyo noloshan uu u yimiday baa isku ekayn, laakiin noloshan hadda uu ku jira Muscab Ilaahay rasuulkiisa raalli kaga abu rasuulku yidhi. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum. Dad way dhinteen, adduunyada way ka tegeen, laakiin siiradii wanaagsanayd kaga tegeen caalamka way taallaa, way qoran tahay. Dhaqankoogii baa qoran, hadalladoodii baa qoran, siiradoodii baa qoran, suluugoogii baa qoran. Dadna maanta way kula nool yihiin, waxay qiime leeyihiinna ma jirto. Way nool yihiin, iska nool yihiin, dhar fiican buu sitaa, aqal fiican buu degan yahay, gaadhi fiican buu wataa, bakhaarro waaweyn buu leeyahay, adduunyo badan buu kala rogaayo kala dedejiyaa, laakiin laysa lahu wasn. Ummaddan wuxuu qiimo ugu fadhiyaa ma jirto. Laanna ashyaada maaddada la yidhaahdo ee qofku u haysta maaha waxa qofka Ilaahay ku qiimaynayo ama bini aadamka agtooda ay ku qiimaynayaane. Bini aadamka waxa Ilaahay ku qiimaynaya waa taacaddiisa, Ilaahay taacaddiisa. Muscab uu ka tegay adduunka, laakiin sumcadda wanaagsan uu kaga tegay, taariikhdu adduunyada kaga tegay. Eeg, Cabdiraxmaan bin Cawf buu ahaa saxaabiga Allah raalli ka noqday, isaga oo sooman ayaa loogu yeeray cunto, layidhi kaale nala cuntee. Markaasuu cuntadii markuu arkay sidaa cuntadu meesha u taallo, waa zamankii dambe futuuxaadka iyaku ay heleen, ma cunina, u lilmayo, lilmaa ka daadatay.
Ibnu Cawfow, maxaa ku hele baa lagu yihi Cabdiraxmaanow. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan xasuustay buu yidhi, walaalkay Muscab bin Cumayr oo iga khayr badan ayaa la diloo shahiiday, mara kafanan uga dhigna ayaan weynay buu yidhi. Ridaa go' keliya, gundhato keliya, go' keliya ayuu sitay buu yidhi. Xagga sare markaan ka saarana lugihiisa ayaa maaragtaan ayaa muuqanayey, xagga mijaha markaan ka saarana madaxa ayaa muuqanayay buu yidhi. Markii dambena geedka idkhirka la yidhaah ayaan xagga lugaha ka saarnoo kafan uga dhignay buu yidhi. Dhallinyaradu raadkaa fiican bay ummadda uga tegeen, taariikh dhaxalgal ah. Diin haddaad doontana iyaka kaga dayo. Asxaabu Muxamed, man kaana mustanan falyastani biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuban wa acmaquhaa cilman wa aqaluhaa takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi wa linaqli diinihi. Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ayaa yidhi, war ninkii cid ku dayanayow asxaabu Maxamed ku dayo. Ibnu Mascuud hadalka ayuu ku leeyahay, taabiciintiibuu ku leeyahay, uu ku leeyahay, haddaad cid ku dayanaysaan, macnaha annaka noolnool ha nagu dayanine, waxaad ku dayataan buuhi Abubakar iyo Cumar, raggaa dhintay ku dayda buu yidhi. Asxaabu Muxamed ku dayda, kaanuu khayra haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay haayeen, ugu qalbi baarisan bay haayeen, baari qulubtoodaa jilicsanay. Aayad qur-aana hadday akhriyaan way ooyi jireen, wacdi dheer in loo jeediyena may dooni jirin iyagu. Hal aayada haddii dushooda lagu akhriyo qulubtooda ayaa bedelmaysa. Hal aayada.
صلاة العشاء.
Kelmad haddii nabiga ka maqlaan sal alla alay slam way ooyi jireen. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira, soo mahay? Faqadaa asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam wujuuhahum walahum khaliil. Xadiiskii Bukhaariga Muslimka ah. Kelmaddaabuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi, waxa anugu aan ogahay qeybka, waxaan ka ogahay waxa soo socday anugu aan ogahay, haddaad idinkuna wax ka ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen buu, inta badanna waad ooyi lahaydeen. Hadalkaa markay saxaabadu ay maqleen, waa xadiis, waa jumladaa yara intaa la eg, marada intay madaxa ku hawirteen hoosta ka wada ooyeen. Qulubtoodaa jilicsanay, qulub baariya. Xaqa marka la sheego markaaba way qaadan jireen, way qaadanayeen. Dad la bedela maahayn, iyakaa ummadda wax bedelaaya. Maanta innaka dhallinyaradeenna u fiirsada, iyakoo dal islaama jooga oo masaajidda dhinac walba afar tallaabo u jirto, oo masaajidii oo dhan duruustu ka socoto, oo dhinac walba dugsigii qur-aanku ka furan yahay, oo culammaduna meel walba maanta ay ka qayliyeyso, oo dhul gaalana cagaha aanan dhigin, miyaa la bedelay mise lama bedelin? Ya waa la bedelay. Dhalinyaro wada dhanxiira maalin ayuu mid yidhi, Sheekh Xuseen, dhallinyaradii sa u ekaadeen fiiri. Waxaani kuwan magaalada jooga anu lama yaabo, waayo kamiiga joogo kii geeljirihiyo waxaan arkay dhinaca xiiran baan ku yidhi, maxaan ka kala yaabay? Geeljiraheennii baa dhinacii xiirtay oo meeluu u socdo, meeluu ka yimiday, cidduu ku dayanaya waa ayo aanan kala garanayn. Dad madaxa ku socda, haddii adigii mijaha ku socday, mijahaad ku soconaysay intood iska daysid, dad madaxa ku socda haddaad tirahdo waan ku daya, ka waran? Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa inoo caddaynaya oo leh ka madaxa yidhi waa ku soconaya iyo kayni labada lugood baa ku soconaya, keebaa sidii qumaneed u socda baa Ilaahayna leeyahay. Muslim mu'min, hadduu qofku muslim mu'min dhaba uu yahay, inuu isagu ummadda uu saameeyo uu wax bedilo mooyaane, qofka muslimka ee mu'minka lama bedilo. Ogow, haddaad aragta mujtamac la bedilaya oo kolba qoladii u timaadiyo qoladii balaayada wax ugu soo shubtaba raacay, haddaad aragto mujtamacaasi weli iimaanku qalbigooga ma gelin bay ka dhigan tahay. Weli diintu caqiide kama ah, waxay ka tahay maarataanay diintu sheegashay ka tahay, sheegasho. 100% Soomaalidu waa Islaam, juqraafiga 100% waa Islaam, laakiin cala abiica soo noqo oo 100% salaada ma tukanaa.
Xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, laakiin xaqiiqada usoo dhaadhac, 80% ama 90 waxaa laga yaabaa inay diintaba cilaaqala lahayn. Qaarkeena diinta dhanba way ka waswaasan yihiinba. Haddaad tirahdaa maanta qof muslima, zamankan maanta waa zamankii diinta, diinteenna han qaadanno, iyadaa shareecada inoogu filan, iyada han ku dhaqanno, iyada han ku kala baxno, may buu ku leeyahay, caalamkaan ka hadhaynaa. Caalamkaad ka hadhay. Asxaabta Nebi Maxamed lama bedelayn, iyaga wax bedelaayo. Limaada? Quluubtoodaa noqoto quluub jilicsan, iimaanka qalbiga uga fadhiistay Ilahay macrifadiisa. Adduunyadana iskuma daalinaynba. Hadday helaana cuntada way cunayeen, hadday waayaanna way iska soconayeen. Bal siirada eeg, Nebigu sal ly slam Caaisha u yimiday, wax la cuno aqalka ma yaallaan? Maya. Iska daa, waan soomanahay buu. Xafsa, wax la cuno ma yaallaan? Yaa Rasuul Allah, may, waxa ma yaallaan. Iska daa, waaba iska soomanahay. Caloosha iyo jidhka may dhisaynin, bal quluubtay dhisayeen, quluubta, ruuxday dhisayeen. Marka dhallinyaro waxay haayeen aan la bedelayn, iyaku wax bedelaayo. Mucaad buu Nabigu Yaman u diray, Yaman oo dhan buu bedelay Mucaad. Cabdullaahi bni Mascuud, Allah raalli ka noqdee, isagoo ardaydii duruus darsi siinaya ayuu yidhi: ina Mucaada bna Jabal kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasaa la yaabay, nin ardaygiisii ahaabaa ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa qalad saaad u akhriyaysa maaha. Markaasuu waa ku celinaya, iga dhegayso: ina Mucaada bna Jabal kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasuu: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waad qaldantay. Markaasuu: bal adigu akhri aayadda haddaba siday ahayd. Markaasuu: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Cabdillaahi bni Mascuud baa hadalkii qaatoo yidhi: atadri maa macna alumma? Qur'aanka fahmigiisa daqiiquu rabaa inuu baro. Maa macna alumma? Ummadda macnaheega ma taqaanaa buu ka yidhi. Ila Ibraahim ummad buu haya may. Wamaa macna alqaanit? Qaanitku waa qofka Ilaahay adeecsan ee mar walba Ilaahay daacaddiisa u taagan. Maa macna alumma? Ummadda macnaheega ma taqaana? Ninka ummadda ah, alladii yucallimu annaasa alkhayr, waa ninka dadka Qur-aanka baraaya, waa ninka dadka diinta baraaya, waa ninka ummadda khayrka ugu yeedhaaya, waa ninka ummadda maskiidka ugu yeedhaaya, waa ninka ummadda diinta Islaamka ugu yeedhaaya. Kaasaa ummada. Nebi Ibraahim keligiibuu ummad ahaa oo keligiibaa adduunyada loo soo saaray zamankiisii. Mucaad binu Jabalna keligiibuu ummad ahaa, keligii buu Nebigu Yaman u dirow diinta bari ku yidhi buu yidhi. Markuu Nebigu Mucaad Yaman u dirayna, da'diisa culamada weydiiye. Mujtamac waddan dhan oo dadka ku nool kala caqiide yihiin, kala aragti yihiin, kala caqli ay yihiin, kala diin ay yihiin ayuu Nebigu Mucaad u diray. Deedna Mucaad uu soo bedelay waddankii dhan. Innakana maanta dhallinyaradeenna saasaa loo bedelayaa, sida banooniga loogu ciyaara laynoogu ciyaaraya, qum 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 qum. Banooni soo ma tidhahdaan baasha kubadda ya ee kolba midullaa ku dhifto. Nin baa soo qaado, wuxuu yidhi: horta adiga maxaad midba markuu laagaa, kii ku arkaba waa ku laadaaye, soo saama? Xataa marmar annaka meelaha markaan marayna nagu soo ordo waa yar laadnaa. Markaasay waa mithaal yacni, waxay tidhi: aniga hawaa iga buuxda, hawo. Haddaad adiguna hawadaada raacraacdo oo hawa kaa buuxsanto, kolba mid baa ku laagday bay ku tiri, kol shaydaanka ama hanuunku raacayaaye wuxuu noqonayaa qof Ilaahay meena cid kale aan raaligelin buu noqonayaa. Maanta muslimiintu markay hawadoodii ay raaceen, hawa itibaac alhawa baa haalib inaga noqday maanta. Waxaa dhacday gaalada iyo munaafiqiintu inay sida kucusta sida kubadda noogu ciyaaraan. In wixii laynoo sheegaba aan qaadano oon aamino. Abaaraha soo socda idaacadda laga odhan waa la sadiqi, dadkao dhan baa rumaysan. Hay-adda cunada adduunka hadasho, hee, abaara culculus baa Soomaaliya kusoo foollaya, hala gargaaro.
Dadku dhagahay taagayaan, abaaraha soo socdaa la yidhi ayaa yidhi. Hay-addii caafimaadka adduunka hadasho, xanuun caalamiyo adduunka o dhan gaadhayaa soo socda ayaa yidhi. Tusadiq wax walba ma iska rumayn? Memory maran baa noqono, wax walba lagu shubanayo. Qofka muslimka waxay ahayd inuu yidhaahdo ani qalbigaygu wuu buuxaa, maskaxdaydu way buuxdaa. Maxaa ka buuxa? Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Maxamed baa ka buuxa. Wax kale meel uma hayo anigu. War kale nama gala anaka, warka Ilaahay iyo warka Nebi Maxamed baana gala sal alla alay wasalam. Bas kaa haddaan haysanno waan horoo maraynaa, waan guulaysanaynaa, waan liibaanaynaa. Nolosha adduunyadu way noo macaanaan, aakhiraduna way noo macaanaan. Lidaalika dhaqan baan leenahay naku shareecaddeenu cibaado keliya ma aha, noloshaada oo dhan saad u noolaan lahayd buu Qur-aanku kuu sheegay, Nabi Maxamedna uu kuu caddeeyey sal alla alay wasalam. Nolosha oo dhan, hadday guur tahay, hadday geeri tahay, hadday farxad tahay, hadday dhoof tahay, hadday xadar tahay, hadday ganacsi tahay, hadday mas-uuliyad ay tahay, mas-uuliyad ummadeed baa laguu dhiibay, saad ummadda u maamulaysay Qur-aankaa kuu sheegay oo sunnada nebigaa kuu sheegtay. Ganacsada inaad noqotaad rabtaa, ganacsiga saad u dhaqaajinaysay Qur-aanka iyo sunnada nebigaa kuu sheegtay. Waxaad rabtaa inaad guursato, guurkii dhaqanka islaamka uu ka qabo guurka, haddaad ila raadin saad u raadinaysay, haddaad guurso sidaad u aqalgelaysay, wixii o dhan baa inoo qoran. Maxaa u raaci weyna? Waa kaas oo dadka lagu daynaynaa. Manhaajulxayaat, nolosha oo dhan saad u noolaan lahayd oo dhan baa Ilaahay kuu caddeeyey. Markaasaa Ilaahayna leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Ilaahay baa ku leh, waa kaa jidkaygii toosnaa. Kolkuu Ilaahay axkaamtii oo dhan inoogu caddeeyey ayuu lehay dariiqii toosnaa waa kaas, waa dariiq toosan, dariiq toosan weeyaan, soo raac. Waddooyin yaryar baa agtiisa taaganoo iyay ku weecin, waa wadda dhuxuleen, ha ku degmin, dariiqa mustaqiimka soo raac, labadaa dhinac iska xidh. Dameerka magaalada dhexdeeda biyaha lagu dhaamiya labadee laga xidhaa? War xaggee laga xidhaa? Labadaa maxaa looga xidhaa basheeg? Mise maba arkinba dameeraha baqasha iyo dameeraha magaalooyinka dhexdooda lagaga shaqeeyo biyaha, markii magaalada la soo geliye la tababaray, labadaaba laga xidhaa. Labadaa maxaa looga xidhaa? Xaggaa waxa ka soo socda hadduu eego waddadii, xaggaa waxa ka soo socdana ha eegin bay ka dhigan tahay, waa laga xidhay. Labadaa iska xidho, xagga horte, xagga hore eeg. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa intuu naga xidhay ayuu yidhi: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullahi wa sunnatii baa nebigu yidhi. Labaan dhexdiinna kaga tegay ummaddaydiyey, haddii labada aniga hadday labada soo qabsataanna aniga dabadeed lumi maysaan buu nebigu leeyahay. Dariiqa saxdaa ku soo dhacdeen. Laakiin dariiqa cadow baa kuu fadhiya, shan cadow baa hareeraha ka fadhiday, ogow inaad martay kuu diidan yihiin. Almu'minu bayna khamsata acdaa, bayna kaafirin yuqaatiluhu wa munaafiqun yu'diihi wa shaytaanun yuqwiihi wa dunyan tajtadibuhu wa mu'minun yaxsuduhu. Shan cadow ayaa qofka mu'minka hareeraha ka taagan: gaal kula dagaalamaya, munaafiq ku dhibaataynaya, shaydaan ku baadiyaynaya, adduunyo khayrka kaa dhex saaraysa, way ku dafaysaa adduunyadu. Ninkii fiicnaa unbaa in yar shaqa yar Ilaahay u furiyo, la arkiba maayo. Afartaa balaayo markaad dhaafta, haddana waxaa la sheegay waa mu'minun yaxsuduhu, mu'minku xaasidayana uu jiraayo, ogow. Oo xataa khayrka dhexdeeda imtixaankii waan soo baasay ha odhan, waa inaad mar walba ku caabuddaa Ilaahay cabsi, ood is ilaalisaa, ood naftaada ilaalisaa, oo shaydaanka iska ilaalisaa, oo adduunyada iska ilaalisaa, oo maaragtaanay munaafiqiinta iska ilaalisaa, oo muuminka ku xaasidayana aad iska ilaalisaa, ood noqotaa qof maaragtaanay xagga hore eegaya. Ku saliya rasuulka. Maxaad eegteen? Xaggaasaad wada eegteen ya qofka lixaad kale markii la arko maxaa xadiisku ahaa? Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima btalaa bihi, soo mahayn ila aakhir alxadiis.
Shantaa cadow baa qofka muuminka hareeraha ka taagan. Shantaa cadow, shantaa cadow qofka hareeraha kaga jirta ka waran. Marka zamankan runtii waa zaman adag weeyaan. Waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay dhibaatada taagan? Inaad noqotid saaxib alxaq, xaq ku nolol, xaqa ka shaqee. Xaqa waa maxay? Waa diinteena islaamka. Xaqa baro, diintaada baro, diintaada dadka bar. Waa saddexda khasloodayna saxaabada nebigu ay ku liibaaneen ee inay kala reebin, ee inagu maanta aan kala reebnay. Mu'min kasti cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caaliman bidiinihi, diintiisa aqoon buu lahaa, uu yaqaanay diinta uu baranaya qofka mu'minku zamankii nebiga. Caamilan bidiinihi, diinta uu bartana wuu ku camal falayay. Daaciyan ilaa diinihi, diintiisana qof ka shaqeeyo ummadda kale ugu yeedho buu ahaa. Waa saddex sifo, way wada socdaan. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaddaasaa sheegaysa ummi buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ummiyiinna waa laga soo dhex saaray. Markaasaa Ilaahay sheegay wadiifadda uu nebigu la yimid waa maxay? Dadku aayaadka Ilaahay dushooda ku akhrinaya, dadka dushoodu aayaadka Ilahay ku dul akhrinaya, qur-aanka ku soo degaya, deedna kanuu u sheegayaa qur-aankii, kuwanuu u tegayaa, gaaladu qur-aanka dushooda ku akhrinaya, munaafiqiintu qur-aanka dushooda ku akhrinaya, muuminiinta isaga muuminiinta iimaanka qabta ayuu dushooda iimaan iyuu qur-aanka ku akhrinaya. Markaasaa Ilaahay yidhi wayuzakiihim, deedna markaasuu tarbiyadaynaya, oo wuxuu ku tarbiyadaynaya waa maxay? Waa adkaarta, waa qur-aanka, waa cibaadaadka, waa salaada, waa soonka, waa xajka, waa cimrada, waa ictikaafka, waa xalaqaat alcilmi. Nacam, taabuu ku tarbiyadaynayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, deedna markaasuu cilmiga barayaa, sunnada ayuu barayaa. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. War ummad dalaal ku sugnayd ayaa markuu Nebi Maxamed Ilaahay ka soo dhex saaray, Ilaahay ka dhiga kuwa bini aadamka ugu khayr badan ba laga dhigay. Ummad khayr koogu yaraa ama khayrba aadan lahayn ayaa Nebi Maxamed Ilaahay ka soo dhex saaray. Deedna markaasuu nebigu ummadda khayrkii la dhex maray, kanuu u tagaa, kanuu u tagaa. Daljawsha nin la odhan jiray oo reer Dabaabiya ayaa nebiga u yimid isagoo markaa weli aan islaamin. Markaa buu yidhi, yaa Muxamed, faras yar buu markaa u keenay, faras kan yar adaa kuu keenay, qaado oo korso, hadhow tolo dagaalada ha ku gashay. Markaa buu nebigu yihi, maya, kaa qaadan maayo, bilaash kaaga qaadan maaye, duruucdii berihii dagaalka iyo gaashaanadii aan ka soo qaatay dagaalkii Beder gaalada ayaan hayaaya, ha kugu bedilo. Markaa buu ku yidhi, anigu maaragtaane faraskayga bere ku bedelani maaye, waan ku hibooday, iska qaado. Markaa buu nebigu yihi, nin mushrika oo gaala anigu hadiyad kama qaata buu ka yidhi. Markaa buu iska qaatay faraskiisii, iska qaatay. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay slam gacanta intuu qabtay buu ka yidhi, Daljawshanow, ma kula tahay buu yidhi inaad soo islaami oo ragga ugu horreeyay diinta islaamka aad ka mid noqon? Markaa buu yihi, may, ma islaamaya buu ka yidhi. Maxaad u islaami weyday buu ka yidhi, diinta islaamka inaad soo gasho oo dadka ugu horreeya islaamnimada usoo horgala inaad ka mid noqoto, maxaa ku diidan, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan arkayaa tolka oo Quraysha oo aad ka dhalatay way ku beeniyeen, way kula dagaalameen, magaaladii Makeed ku dhalatayna way kaa soo saareen, halkaad isla gaadhaan baan arki doonaa buu ka yidhi, laakiin hadda anu ku raaci maayo. Markaabuu nabigu ku yidhi, dagaalkii Beder saan u legday miyaanad ka warqabin? Markaasuu yidhi, waan maqlay buu yidhi inaad dagaalkii Beder kaga soo guulaysatee, laakiin maadaama magaaladaadii Makeed ku dhalatay weli aanad ku noqon karaynin oo dhuumashiya cabsi aad kaga soo baxday oo Qurayshina Maka ay ka talinayso, haddii magaalada Maka Quraysh aad ka qabsato, calankii islaamkana aad ka taagtid, Umar anigu soo islaami buu ka yidhi. In taqlib cala alkacbati wa taqtunuhaa buu ka yidhi, haddii magaalada Maka aad Quraysh aad kaga guulaysatid ood ka qabsatid.
Oo calanka islaamka magaalada Maka aad ka taagto. Oon maqla Maxamed magaaladii Makuu qabsaday, waa soo islaam, markaana soo islaamay buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi: in cishta lacallaka taraa dalika buu ka yidhi. Haddii nolosha kula dheeraato waad arki doontaa buu yidhi. Taana sow shardiga iguma xidhin? Haa, waad arki doontaa buu nabigu ku yidhi hadday nolosha kula dheeraato. Wuu sii jeestay. Markaa buu nabigu ku yidhi: Abilaal, war ninka boorsada yare kiishka yaruu sita ka soo qaado, timirta cajwada la yidhahdo uga buuxiyo, sahay uga dhig buu yidhi. Nebigu ninka dacwuu siiyey, dacwad hadala maaha weliba. Intuu la hadlay haddana nebigu ninka akhlaaq buu tusay. Muxuu tusay? Akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan baa ummadda lagu soo jiitaa. Markaa buu Bilaal ka daba orday: kiishkaad sidata ii dhiib, maxaad ka dhigi? Amar buu nebigu siiyey, ii dhiib. Uu ka soo qaaday timirta cajwada ee qiimaha badan leh Madiinat Almunawara laga keeno ayuu uga buuxiyey. Nebi Maxamed baa igu yidhi zaad uga dhigay, waa sahayda adiga dariiqa ku sii mar buu ka yidhi. Markaabuu ninkii qoslay, uu sii jeestay. Markaabuu nabigu yihi: Bilaalow, ninkaas ma ujeeda? Haa, reer Bani Caamir waa ragga ugu khayr badan buu ku jiraa buui, waa ragga ugu karti badan oo ugu raganimo fiican. Taasna waa ammaan. Uu socday ninkii, dhulkiisii buu qabtay. Cid alli ciddii Madiine ka timaada, Maka ka timaaduu waraystaa: maa facala arajulu aw maa facala annaasu, dadkii iyo Maxamed maxay kala faleen, balii sheega. Markaasuu warku urursadaa. Ila tabacan dadka reemiiga waa taqaanaano, miiga markay joogaan qofka magaalada ka yimaada waa la waraystaayo. Waxay yidhahdaan: magaaladii maxaa la lahaa, maxaa ku soo kordhay, maxaa la iibinayey, maxaa laga sheegay bay lahaayeen, moogtahay. Maalin maalmaha ka mida markaas safar baa ka yimida magaaladii Maka. Markaasuu yidhi: maa facala annaasu, nimankii Quraysheed iyo Maxamed maxay kala faleen? Markaasuu: laqad qalaba Muxamedun cala alkacbati wa qatanahaa. Muxamed magaaladii Maka uu qabsaday oo Quraysh uu ka guulaystay, isagaana magaaladii Maka maanta haystoo ka talinaya buu yidhi. Markaasuu yidhi: habilatnii ummi, hooyaday gablamtay oo ii weydaye, haddaan maalinkii iska islaami lahaa uu nabigu islaam igu lahaa oon Xiiro weydiisan lahaa. Xiira waa Madaa'in, waxay ku taallaa Ciraaq salkeeda dhinaca xagga Faris iyo udhaxaysa. Marka waa meel qusuur, qalcadaha boqorrada, boqorrada unbaa qalcada ka dhisan jiray baa layidhi. Magaalada haddii aan odhan lahaa intoon maalintii Nebi Maxamed aan raacoon islaamo, magaalada Xiiro la yidhahda aniga igu soo wareeji oo amiir aniga iiga dhig, uu iiga dhigi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka Nebi Maxamed uu galana uu buuxsamayaayo. Hadduu Nebi Maxamed ballan qaado, ballankiisa uu fuliyaa. Waxau nebigu sheegana waa la arkaayo. Maan maalinta iska raaca buu yidhi. Yani fii bidaayat alamri ayuu nebigu saxaabadiisa mid mid ku lahaa: war diintan islaamka haddaad maanta qariib u arkaysaan oo qofka muslimka islaamana la dullaysanayo oo la dhibaataynayo oo la cadaadinayo oo afka la qabanayo oo la dilaayo haddaad arkaysaan, zaman baa soo socda buu nebigu yidhi, ay cizigu islaamku la wareegi doono. Wa innahu la kitaabun casiiz. Ilaahay baa yidhi kitaabkani waa kitaab casiiza oo sharaf iyo karaamada weeyaan. Ciddii diinta islaamka qaadatana Ilahay waa cizayn. Qariib hadday maanta diintu qariib tahay buu nebigu ku odhan jiray, zaman baa soo socda buu nabigu ku yidhi qurbadda diintu ka bixi doonto. Waa sunnatu dacwa. Haddii dadka muslimiintu ay diinta Ilaahay qaataan, ay ka shaqeeyaan oo xaqa ay bartaan oo xaqa ay fidiyaan oo xaqa ay ku dhaqmaan oo xaqa ay ka dhigtaan noloshooda, xaqa ku saleeyaan, xaqu isaga Ilaahay baa daahirinaya. Markaas adigii anigu diin wax u qaban kari mayno, laakiin markaan diinta cilaaqa la yeelanno, adiga ayay diinta wax kaa dhigi ogow. Shimbir Hudhud ayaa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa loogu sheegay? Diintuu cilaaqa la yeeshay. Ay baa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa qur-aanka loogu sheegay? Dhallinyar mu'miniinu cilaaqa la yeeshay. Qur-aan baa qur-aanka lagu sheegay. Maxaa qur-aanka loogu sheegay? Qoomkeygii jinsigaygii bay u naseexaysay. Hudhud Sulaymaan fii cahdigiisii, Nebi Sulaymaan zamankiisii ay ummaddana wuxuu arkay boqoraddii ay iyadiiyo boqoraddii waddanka haysatay iyo kiiba Ilaahay keyrkii caabudan caddeedda u sujuudayaan. Warbixinta markuu Nebi Sulaymaan u sheegay, Nebi Sulaymaan warqad buu u dhiibay shimbirkii.
Warqaddii buu u geeyey Bilqiisa. Qoomkii dhannaa iyo boqoraddii waxay ku islaameen warqadduu shimbirkaa Sulaymaan ka soo qaaday ku islaameen. Shimbir baa ummad dhan bedilay. Innagana maanta mujtamaceenni iyo kala bedelayaa maanta. Laakiin shimbir nuuceeya buu ahaa? Shimbir murugle buu ahaa, murugle ka murugooday xaaladdaas. Waa kii yidhi: Anlaa yasjuduu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, soo mahayn? Yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalard, soo mahayn? Miyay sujuudda Ilaahay mutaystay ayay u sujuudi waayeen? Markaasay Ilaahay keyrkii u sujuudeen oo waxaa soo arkay ayakoo cadceedda u sujuudaya, yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Markaasuu yihi: wazayana lahum shaytaan. Weliba hee, camalkaa waa camal shaydaan weeyaan. Maadaamuu shaydaan uu baatilka fidinayo, uu bini aadamka uu jeedinayo Ilaahay keyrkii inay u sujuudaan, shaqadii shaydaan baa naga iyo hirgashay. Way fiican yihiin, waa bashar, fitradii baa bini aadamka ku jirta islaamiga iimaaniga ahayd. Laakiin maadaamuu shaydaan ku dadaalay, shaydaankii u weeciyo, waxay caabudayaan oo ilaah moodayaan, cadceeddii bay u sujuudeen buu ku yidhi. Warqaddaa uu ka qaaday Nebi Sulaymaan uu u geeyay Balqiisa, sabab waxay u noqotay ummad dhan oo waddanna ku nool in Ilaahay gacantiisa ku islaamiyo shimbirkaas. Marka qisaska Qur-aanka maxaa lanoogu sheegay? Quraan ayaa quraanjooyin u damqata oo tidhi: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ciidan baa soo socda, jeysu Sulaymaan, ini arki maayaan, waad yaryartihiin, ishina qaban mayso, yaan laynagu joogjoogsanayna, aqaladiina ku noqdo bay tidhi. Ereygaa ay tidhi waa raxmad bay ku sifowday, way damqatay, jinsigeegii bay u damqatay, u naxariisatay, way naseexaysay, naasixad bay noqoto, way u naseexaysay ummaddeedii. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qisadaas. Waxaa halkaa aan ka fahmaynaa waa maxay? Yaa akhi muslim, haddii adiguna dareen aad leedahay, qof muslima Ilaahay kaa dhigee oo diintaadan aad qaadato, ka shaqayso say diintu u fidi lahayd, ummadda u gaari lahayd, mujtamaceenna u bedeli lahayd, haddaan ka shaqayno, muddo yar gudaheed waxaad arki doontaan dadka oo xagga khayrka u soo badanaya, dadka sharka wadana ay noqonayaan farakuturis. Deedna mujtamacu markuu noo hagaaga maxaa iman doona ma taqaanaa? Ganacsatadu way noo hagaagi oo xoolahooga meel saxay ku bixinayaan. Ganacsatadu markay noo hagaagaan ee dhaqaalahooga meel saxa ay ku bixiyaan, faqiir baa muslimiinta dhexdooda laga waayi. Culamo rabbaaniyiinaa soo bixi. Caalimka rabbaanigu waa caalimkee? Waa caalim isaguna Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidha, mushqaayadiisana Ilaahay ka qaata. Mujtamacu markuu hagaaga maxay noo soo bixi doonaa? Madax waxaa soo bixi doonta diinta danaynaysa, dadkana danaynaysa, dalkana danaynaysa. Saddexdaabay danayn doonaan madaxdeennu. Madax naxariis badan baa iman doonta, ka Cumarin wa Abibakarin wa Cuhmaanin wa Caliy. Madax ku shaqaynaysa ummaddaydaan u shaqaynayaa, waxaan ka cunayaa ma jirto, anu mushqayadeeda Ilaahay baan ka qaadanayaa. Goormay laakiin taasi imanaysaa? Waa markaan khayrka innaku beerno weeyaan. Haddaan aamusno ood xaqa ka aamustid oo xaqa sheegi weydid, shaytaan iyo dacwaddiisaa markaa kor maraysa. Deedna dadka sharka wada ee sharka badan leh ayaa ka badanaya dadka khayrka sameeya. Markaas da inaan xaqa ka wada shaqayno oon diinta Ilaahayna siiyey shaqadeeda aan u wada kacno, insha Allah dhahda niyooda inaan diinta ka wada shaqayno. Yaa niyooda? Bal gacantaa taago, insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Iska fadhiiso. Waan niyoonaynaa, sooma niyoon? Maxaad niyootay ree Masjid Khaaliq ya ahla Maqdisho? Sanad kasta waa layni soo ziyaartaa, waa layni soo ziyaartaa, waa layni soo ziyaartaa, waa layni yimaadaa, waa layni yimaadaa. Marmar ininkuna waa inaad socotaan dee. Sheekh Cumar jazaahu Allahu khayr, ijtimaac walba waa noo yimaadaa isagu, Ilaahay ha barakeeyo. Ijtimaacu naga maqnaada ma jirto. Marka khayrka waan isweydaarsanaynaa. Maanta baatilka la isweydaarsanaya caalamka, sida baatilku u socdaan, ehlal baatilku ay u dadaalayaan, dadaal ka badan waa in innakuna xaqa aan ku bixinaa. Hadday madaaris tahay, hadday masaajida tahay, Hadday bixitaanka tahay, hadday diinta dadaalkayga dadkoo la siyaarta ay tahay, hadday mujtamaca oo khayr lala dhex socdo ay tahay, waa inaan dadaalkeenna kulligan aan xoojinaa insha Allah. Dhahada Allah inagu anfaco, Allah inoo dambi dhaafo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, muraadadeennana Allah inoo sahlo. Dad badan oo walaalaheen baa xanuunsan oo duco dalbayeen, ayakana caafimaad sariica Allaha siiyo, amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Amni iyo khayr ayaan dareensannahay inuu soo kordhaaye, Allah inoo siyaadiyo. Waa min Allaahi buu ka yimid ee Allah inoo kordhiyo. Aamiin dhahada. Kuwa diinta iyo danta dadka iyo danta dalka daneeyana Allah inaga wada dhigo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Xanuunka la sheeg sheegayana dadku hayana Allaha ka qaado oo Allaha ka caafiyo. Inta uunan hayna dabeelaha Allah inaga raaciyo. Maalinta ijtimaacu bilaamayay dad baa nagu lahaa Jabuuti ka soo baxayay, war meesha corona ka jiray ha tegin. Mid baa igu akhriyay xadiiska daacuunka, meesha daacuun baa ka jiray ha gelin. Waxay daacuun kama jireen, waa hargab. Jabuuti ba hargabkuu ka jiraa baan ku. Maalinta ijtimaacu bilaabmay nin axbaabta ka mid a yidhi qabuurihii meelahaas dadka lagu aasayay ayaan tagnay oo war ka doonay, dhimashadii ka warrama. Waxay dhimashadii maba jirtaba, way yaraatay, khalaas, wixiiba Ilaahay waa rafacay bay kuleeyihin. Markii ijtimaacu bilaabmay waxaan Ilaahay dadkan ducu u aqbalay. Meel walba qur-aan baa lagu akrinaya, dad qur-aan haysta Ilaahay cidlo dhigi maayo. Marka caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah istiqaamana diinta Allah inagu siiyo. Sala Allahu calaa sayyidina.